Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay la wareegeen deegaanka Wabxo iyo deegaano kale oo Al-Shabaab ka qabsadeen. Puntland oo shir degdeg ah ka yeelanaysa amniga guud ee magaalada Garowe iyo hay'adda nabad sugidda oo howlgallo ku qabatay dad looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo xiise leh ayaad warkeena ku daawan doontaan. Hase ahaatee daawadu haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashada halkan, fadlan like saar muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada, page-kan follow iyo like ku riix si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mahadsanid. Ugu horreyn markan aynu ku bilownay dowladda oo ku dhawaaqday in la wareegay deegaanka Wabxo iyo deegaano kale. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka ay maanta Al-Shabaab kala wareegeen deegaanka Wabxo ee Galgaduud oo muddo 15 sano ka badan gacanta ay ku hayeen Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood ayaa sheegay in ciidamada xoogga ay sidoo kale la wareegeen deegaanada Warxoole, Ceel Boore iyo Ceel Gorof oo dhammaantooda ka tirsan gobolka Galgaduud. Sidoo kale afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga waxa uu hadalkiisa uu intaa ku daray in ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay ka sameeyeen howlgallo miino baarista deegaanada Warabigile, Ceel Gorof, Waradhuumaale iyo deegaanada u dhexeeya degmooyinka Ceel Buur, Gurceel, tuulooyinka Bukur oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Howlgallada lagula wareegay deegaanka Wabxo iyo deegaanada kale ayaa abaabulkiisa waxaa maalmihii lasoo dhaafay uu ka soconayay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud iyo Hiiraan, waxaana horkacayay saraakiil ciidan iyo xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Geesta kale, hay'adda NISA oo howlgallo ku qabqabatay dad looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa howlgallo qorsheysan oo amniga lagu xaqiijinaya ka sameeyay xaafadaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidamada howlgalkani oo ahaa mid guri guri looga sameynaya xaafadaha kala gedisan ee Bardaale, Isha iyo Wadajir, waxaana lagu soo qabqabtay dad looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ciidamada ku wadaan baaritaano. Ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa howlgallo joogto ah ka wada guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo adkeeyo amniga deegaanada, ayaa lagu yiri warbixin ka soo baxday hay'adda nabad sugidda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saraakiisha hay'adda nabad sugidda NISA ee Koonfur Galbeed ayaa sheegay in howlgallada noocan oo kale ay sii wadi doonaan ilaa iyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya laga saaraya Al-Shabaab oo mararka qaarkii weerar qorsheysan halkaasi ka fuliya. Geesta kale, Puntland oo shir degdega ka yeelanaysa amniga guud ee magaalada Garowe. Taliyaha cusub ee ciidamada booliska dowlad goboleedka Puntland Sarreeye Guuto Muumin Cabdi Shire ayaa maanta gudoomiyey shirka looga hadlayay xaaladda amniga caasimadda Puntland ee Garowe. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay taliya ku-xigeenada labada ciidan ee booliska, gaar ahaan midka hogaaminaya ciidamada booliska, taliyaha qaybta gobolka Nugaal, ku-xigeenkiisa, taliyayaasha saldhigyada iyo saraakiisha booliska gobolka Nugaal. Shirkan waxaa looga hadlayay kor u qaadidda amniga caasimadda Garowe, howlgelinta ciidamada, howlgelinta saldhigyada iyo sidii loo xoojin lahaa shaqooyinka amniga joogtada ah ee soconaya. Shirkan looga hadlayay amniga magaalada Garowe ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii lasoo gudbay Puntland ay kordhisay shirarka looga hadlaya arrimaha amniga kadib markii dhowaan ciidamada Somaliland ay la wareegeen magaalada Boocame ee gobolka Sool, walow dib ay ula wareegeen ciidamada Puntland. Gabagabada warkeena, Ilhaan Cumar oo markii saddexaad dib loo doortay. Ilhaan Cumar ayaa markii saddexaad oo xiriira ku guuleysatay doorashada kursiga degmada ee shanaad ee gobolka Minnesota ee Koongareeska Mareykanka kadib markii ay ka adkaatay Kigley Davis oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga. Ilhaan oo sanadkii 2018 noqotay qofkii ugu horreeyay ee Soomaali Amerikaan ah ee loo doorto Koongareeska Mareykanka ayaa difaacatay kursigeeda. Hadal kooban oo ay jeedisay una jeedisay taageerayaasheeda kadib guusheeda ay gaartay ayay ku sheegtay in guusheedu ay mid Soomaalidu u soo hooyatay ay tahay, islamarkaana ay ku faraxsan tahay in dib loo doortay iyada. Saaxiibada qiimiga badan, halka ayaan kusoo afmeeraynaa warkii oo aad kala socoteen muuqabaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa akhrinayay soona koobayay anigoo Ibraahim Jamuuni ah. Tan iyo warkan kiisa xigeen weli kulante,